Muuqaalkan argagaxa ee laga soo duubay hooyada dhashay inanta yar ee kufsiga iyo dilka layskugu daray. Kadib dilku haddaba ha kasii xumaadee, qoorta ayaa xadhig laga daldalay, kadibna geed dheer ayaa lasoo sudhay, halkaasna raggii dilay midiyo ayay runtii la. Sidoo kale muuqaal argagax leh oo hooyadeed oo oohinaysa iyo aabaheeda kaba sii daran laga soo duubay. Haddaba telefishinka caalamiga ee Dalsan TV oo howlgalay arrinkaas, ogaadana in arrinkaas lala soo xidhiiray, halkaasna warbixin kaga soo diyaaray. Sidoo kale saldhigyada iyo ciidankii u dhowaa in soo qabstay. Haddaba ninkan dilka iyo geystay iyo kufsiga oo lagu magacaabo Daahir. Haddaba sidoo kale hooyada dhashay oo muuqaal laga soo duubay ayaa nii haynaa, saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad channelkana subscribe dhahatid, muuqaalkana like saartid, si uu sii gaadho bulsho weynta Soomaaliyeed ee
Shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buulood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeya ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay.
Jooga si muuqaalada noocan oo kale Soomaaliyeed ay wax uga qabtaan. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed ee ka warramaysa gabadheeda sida xun ee loo dilay, muuqaalkan aad indhihiina ku aragteen runtii waa muuqaal aad aad uga naxaysaan. Sidoo kale gabadhan waxay la hadli la'day oohinta iyo silica gabadheeda lagu dilay, maadaama berihii ugu dambeeyay ay ku soo badanayeen geyga Soomaalida kufsiga iyo jirdilka loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkan iyo sidoo kale argagaxa hooyada Soomaaliyeed ee ka warramaysa waa ku soo aragteen xagga hore, laakiinse runtii waxay lala hadli la'day dhibaatada soo gaadhay inanteeda, iyadoo suuqa ka aaday kadib markii ay suuqa u shaqo tagtay istiri xabuub u soo gad. Isla hooyadan ayaa iibin jirtay qudaarta suuqa weyn. Haddaba sidoo kale inantan oo 8 jira ay kaga tagtay guriga kadib markii ay istiri dukaamo ama meelo u dhow ay wax ka soo gada, kadibna halkaas ay kula kulmeen rag cadaawadlayaala, kadibna ay nafteedii dhaafiyeen, silcniyo midi iyo toori ay wax walba ay la dhaceen, halkaasna ay ku kubsadeen, sidoo kalena ay naftiina ay ku weyday. Haddaba sidoo kale hooyadan suuqa joogta ayaa lasoo wacay kadib markii ay halkaas soo gaadhay gurigii ay jaarku imaadeen. Waxay sheegtay in inanteedii la deldelay, kufsina loogu daray, maadaama inanteedii halkaas ay guriga kaga tagtay saaka, kadib markii lasoo wacayna timi iyadoo meyda. Haddaba hooyadan oo muuqaal xun laga baahiyey, sidoo kalena muuqaalka noqday midkii ugu xumaa ee abid soo mara social media, ee waa kan ee daawo.
Shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buulood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeya ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbahayga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo.